Ciiddan ciiddii ka horraysay Ceelafweyn baan joogay. Waxaan ku dadaalay in dadku meel ku wada tukadaan, waa lalala yaabayba. Maanta maalintaa waan ka tegey oo Ceelafweyn waxaan tegey Ceerigaabo, oo waxaan idhi mar haddaan meel lagu wada tukanaynin qola la tukan maayo. Maanta waxa farxada oo aan idinku codsanayaa meel kastoo ummadda Soomaalida joogto, gaar ahaanna jamaca halkan jooga, war in loo duceeyo reer Cafweyn. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahadle maanta nabadgelyo halkaan iskugu nimidnay garoonkan, innagoo u dabaaldeganaa oo ku faraxsan maalinta barakaysan ee qaaliga Ciidul Adxaa. Marka hore ummadda Somaliland meel kastay joogaan dal iyo dibad, way ugu horreeyaan jamaca halkan jooga oo wasiira leh oo guddoomiyaal leh iyo bahda saxaafadda, haweenka iyo dhaqanka, dhammaantiin dadweyne halkan jooga iyo ummadda Somaliland mar kale meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciidda ciiddeedana inuu nabad inagu gaadhsiiyo. Hadalka hortay in badan baa la yidhi, ha u horreeyaan culimmadii iyo mas-uuliyiintii kaleba, intii ay yidhaaheen baan la qabaa. Waxaan leeyahay halkaa waxaan u fadhinaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo ilaalinteedu wax ka hawl badan ma laha. Hanu diyaargarowno si aanu ilaalinano, innaga ina jirtaa. Nabadgelyo waa haynaa, laakiin dalkeenna markaan runta isu sheegno hawl adag baa inoo taalla, midnimadoo inoo taalla, qabyaaladoon la dagaalana inoo taalla, maandooriyahoon la dagaalana inoo taalla, wixii akhlaaqad xumo oo dhan inaan la dagaalana inoo taalla. Dadkeenna dhallinyarada iyo markaad 18 jir ka bilowda ilaa 40 oo inta tiradeedu leegtay aan garananno, inta ka shaqaysa waan garan karnaa. Shaqala'aani hadday jirto, nabadgelyadaan haynaa iyo noloshaan haynaaba xidhiidhi bay ku jirtaani ha la ogaado. War sidaan uga bixi lahayn shaqala'aanta een dadkeenna uga saari lahayn, aan ku dadaalno, aan xoogga saarno, aan midnimadeennana ilaalinno. Aad waxaan ugu faraxsanahay oo bogaadin weyn u dirayaa iyo hambalyaba dadweynaha ku nool degmada Ceelafweyn. Ciiddan ciiddii ka horraysay Ceelafweyn baan joogay. Waxaan ku dadaalay in dadku meel ku wada tukadaan, waa lalala yaabayba. Maanta maalintaa waan ka tegey oo Ceelafweyn waxaan tegey Ceerigaabo, oo waxaan idhi mar haddaan meel lagu wada tukanaynin qola la tukan maayo. Maanta waxa farxada oo aan idinku codsanayaa meel kastoo ummadda Soomaalida joogto, gaar ahaanna jamaca halkan jooga, war in loo duceeyo reer Cafweyn, reer Ceelafweyn, oo lagu farxo iyagoo maanta meel ku wada tukanayaa 10 sannadood kadib. Waa arrin qaaliya, aanu ducayno, innaguna aan ku wada dadaalno inaan midnimadeenna ilaalinno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ciid baan joognaa, waa duco iyo hambaliyo, waa la ciidayaayoo waa la damaashaadaa. Waa damaashaadku yaynu ka bixin xadka diintu sheegtay oo waxyaalaha qaarkood aan Ilaahay oggolayn waaraan ka dadaalno, waalidiinta weliba. Haddii kale waxaa ka dhalan doonaa cuqubaa ka dhalan doonta iyo ciqaab. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeedana ha inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo nolol fiican.